Magaceeda qarsan waxa la dhahaa dekeda qallalan baa la dhahaa, maadaama bad lahayn dekeda ugu weyn ka mid tahay.
Mar hadday Berbera ku xidhan tahay, ma qalalee, dekeda qoyo wey.
Saaka dekadii Berbera oo transitku aad uga socdo ayaan saaka arkayaa.
Waxaanoo gawdhi waxay ka yimaadeen dekeda Berbera.
Waxaanoo Gaarihii waxay ka yimaadeen Berbera, waxay u socdeen Etoobiya.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaan maanta subax wanaagsan idinka soo leeyahay magaaladii Wajaale ahayd. Magaalada Wajaale waa magaalo xuduud ah oo ku taala qaybteedna dowlad deegaanka, qaybteeda kalena daanteeda kalena ay tahay Somaliland. Waa goobta ugu weyn ee ganacsiga, waxaana loo yaqaanaa dekeda qalalan. Haddaba saaxiibayaal, saaka halkan ayaan kasoo gudbin doonaa muuqaalaha waa sida aroorta hore magaalada Wajaale. Welitana hadda waxaan joognaa daanta Somaliland ayaan hadda joognaa, daanta kalena waan arki doonaa, daantana waan arki doonaa. Haddaba aan isla aragno aroorta hore iyo Wajaale soo eg tahay. Let's go. Saaxiibayaal, maantana u jeedaa waxaan laynka ku jiro dhan waa baabuurta xagga gudbaysa ee u gudbaysa daanta kale ee Etoobiya. Wallaahi waa la yaabaa saaxiibayaal, gawaridan maxay saysaa ilaa iyo halkee bay sayaan meel xaggaan waxaad moodaa in iyagun loogu talagalay, waxay ku jiraan fiilo dheer oo kale, iyaguna meel caado xero ah weeyaan saaxiibayaal, waad yaabaysa weeyaan. Halkan yaa kaalay kaalay, maxaa aan kaa duube, maxaad dhahaysaa?
Saaka dekadii Berbera oo transitku aad uga socdo ayaan saaka arkayaa.
Waxaanoo gawdhi waxay ka yimaadeen dekeda Berbera.
Waxaanoo Gaarihii waxay ka yimaadeen Berbera, waxay u socdeen Etoobiya. Waa LC-gii Etoobiya.
Talo maxay wadaan?
Waxay wadaan qamadi iyo sonkor.
Qamadi safar ba wadaan.
Aa.
Waxay kasoo degeen dekeda Berbera.
Dekeda Berbera.
Haye, aduur ma reebo Jaale tahay?
Anuu ree Wajaalaan ahay, Aasiyaan Wajaale.
Maxaa Asiyaan?
Aasiyaan Wajaale ku dhashay baan ahay.
Asiyaan maxaa laga wadaa?
Aasiyaan waxaa laga wadaa qof dadkii Wajaale ku dhashay baan ahay.
Dadkii oldiga.
Oldiga ahaa ee Wajaale ku dhashay baan ahay.
Asiyaan la dhahaa.
Magacayga Barre Sheekh Xasan baa la yidhahaa.
Bare Sheekh Xasan.
Aa.
Haye, bare barasho wanaagsan. Bal magaalada Wajaale xagan gabadha soo barta.
Ay.
Magaalada Wajaale bal warbixin nooga sii aroortii hore muuqaalka
Magaalada Wajaale waa waxa weeyaan boorka qallalan baa la yidhaa.
Boorka qalalan.
Boorka qallalan baa la yidhaa.
Ama dekeda qalalan.
Dekeda qallalan ee Etoobiya iyo Jabuuti waxu kala iyo Jabuuti iyo Berbere waxu kala gudbisay. Ay.
Dekeda qalalan maxaa lagu bixiyay talo?
Dekeda qallalan waa bilaabad.
Waa bilaabad.
Aa.
Waana meel dee goob ganacsi aad u weyn weyn.
Xarun ganacsi wey. Ay.
Markaad maxaad ka shaqeysaa?
Anu waxaan ka shaqeeyaa gaadiidka Jabuuti iyo u dhexeeya iyo Wajaale.
Iyo Wajaale.
Haa.
Okay, magacaagu muxuu ah?
Barre Sheekh Xasan baa la Barasho wanaagsan waaye.
Bare, haye, bare, barasho wanaagsan. Ugu dambeyn halkan soo gaarnay, iyaduna waa qaybta lacagaha lagu kala sarrifto ee dadku fadhiistaan. Wada jeedaan waxaan jinkadan dacarka oo dhan, waxyaabahan dacarka oo dhan saaxiibayaal, waa meelaha lacagaha mataqaana lagu kala sarrifto ee sariflayaasha lacagta nooc walba. Haddaad bir rabto halkan ka qaadanaysaa, haddaad Itoobiya rabtana halkan, haddaad laan rabto, haddaad rabto dollar, haddaad rabto wixiiba saaxiibayaal halkaad ka qaadanaysaa. Wada jeedaan meelahan oo dhan dad baa fadhiista, saad muuqaalka korkiina ka arkaysaa saaxiibayaal, oo waa meel meeshan horumarsan saaxiibayaal, inuu caadayn oo wax kasta aad ka helaysa saaxiibayaal, wax kasta yaa yaa.
Xagaad u diraysaa xaggee caalamka?
Maxaa tirahdar?
Xagaad u diraysaa warbixinta, xagaad siinaysaa?
Warbixinta waxaan siinayaa caalamkan magaalada Wajaale say tahay quruxdeeda, bilicdeeda.
Quruxdeedii bilicda soo maaha?
Yaa soo bandhigayaa.
Okay, Maxaad odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa mare Wajaale iga hormar.
Ma Wajaale?
Haa.
Wajaale waxa weeye magaalo caalami ah. Dee waxay ku magaalada dekedda ah Afrika oo dhan bay quudisaa. Berbera waxaa ka soo baxa oo dhan halkana maraan.
Waan u jeedaa wax halkan saaka dhan baan yaabanaa.
Saaka soomaad arkaynin?
Waan yaaba saaka, haa.
Sidaasay waxa weeye deked weeye caalamiya. Waa laba dekedood oo isku xidhan. Waxa weeye taa Berbera iyo taa Wajaale.
Ugu dambeyn
Bariga Afrika oo dhan bay quudisaa. Waxa weeye meel caalamiya weeye.
Caalamka maxaa leedahay ugu dambeyn dadka daawanaya muuqaalka Wajaale maxaad ka leedahay?
Wajaale waxaan leeyahay, horta magaalada ha la qurxiyo. Dadka leh iyo dadka ku ganacsada iyo mataqaanaa dadka maraya intuba ha qurxiye. Dadka maraya waxay ku qurxinayaan dee mataqaanaa nidaam iyo system ay wanaagsan u maraan. Dadkana magaalada iyagaa lehe, dadku dhulkooda inay aaminaan oo hoos u eegaan oo qurxiyaan oo dadka imaanayaana siday ugu soo dhiiradaan. Dadka magaalada degan oo qurxiyaan, dadka yimaadaana dee meel dalxiis oo ay yimaadeen ama ganacsi ay u arkaan. Sidaasay ku hagaagaysaa.
Saas ku hagaagaysaa.
Populationkuna sidiisaba isku taageersi ayuu wax ku yahay.
Yuu wax ku yahay. Wuu ku qurux badan yahay.
Sax.
Haya, anagu magaalada Wajaale bilicdeeda saa ka duwan iyo quruxdeeda, waxyaaba caan ku tahayna soo bandhigayna. Waxaana lagu waxaa la dhahaa dekada qallalan baa la dhahaa magaceedana.
Dekeda qoyan iyo taqalalan.
Magaceeda qarsan waxaa la dhahaa dekada qallalan baa la dhahaa, maadaama bad lahayn dekada ugu weyn ka mid tahay.
Mar hadday Berbera ku xidhan tahay, ma qalaleen, dekeda qoyan weeye.
Ayaa adeer, magacaaga?
Baashi Yuusuf baa leeyahay.
Ayaa adeer, aye.
Aad baa ku salaamay.
Ayaa adeer, kaa qaada. Saaxiibayaal, meeshan ujeedaan hadda soo gaarnay waa xuduudkii. Halkan dad dhinaca uga talowdo waa Etoobiya, halkan aan joognana waa Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, intan yar ayaa u kala dhaxaysa. Let's go Noria. Intaa saaxiib eg, weli waxaan joogaa daanta Somaliland baan joogaa weli saaxiibayaal. Laakiin saaxiib, hadda waxaan joogaa bartamihii ayaan taaganahay oo labada xuduud midna ma taagna, bartamahooda ayaan taaganahay saaxiibayaal. Oo intaa yar waa bartankii. Haddii aan xagga u dhaqaaqayadana haddana waxaan joogaa saaxiibayaal daanta kale Etoobiya ayaan joogaa, oo meeshan intan yar ba u dhaxaysa oo halka laga kala gudbayey ee dariiqa ahayd ee lasoo gudbayey. Daantaas waa Etoobiya, daantaas waa Somaliland, daanta kalena waa Etoobiya. Haddaba mar saaxiibayaal aan isla aragno daanta kalena. Hadda saaxiibayaal, saas ayaan ugu dhadhacnay daantii kale ee Etoobiya oo aan hadda dhex joognaa. Saaxiibayaal, daanta kale Etoobiya eenu nimaadnay, meelaha way furfuran yihiin oo waa saacadda waa 7dii barkii meelahaasaan malanaya. Saas haddana meel way furan yihiin, halkaas kale bunki baa iska furan, meheradaha hore oo kale iyaguna qaar baa iska furfuran. Shaqada haddan bay bilaabanaysaa xaggan daanta kale, laakiin ee Somaliland weli iyadoo aan bilaabanin ayaan ka nimid saaxiibayaal. Haddaba daantan hore aan ugu soconayn, daantan iyaduna kaas hawjita shaqada socotaa aroornimo, xaadhihii hawshiisii isaguna way socotaa. Markaan hore ugu socono saaxiibayaal, aan hore ugu socono, aan hore socono muuqaalkan. Muuqaalkan hadda wuu dhow yahay, daantan ayaan kusoo gabagabayn doonaa saaxiibayaal muuqaalkan markaan soo aragno. Saaxiibayaal, ugu dambeyn muuqaalkeeni halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Fadlan waxaan ka codsanay hadday tahay markii horeysa channelkan soo booqatana inaad saaxiibayaal subscribe noo saartaan, muuqaalka like saartaan, siina share garaysaan. Haddaba saaxiibayaal, intaan muuqaalkan iyo muuqaal kaloo ka qurux badan ama la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo kulanti dambe wanaagsan.